Waa ujeedaan, hub baa la qabtay, gaari marka baa la qabtay. Ruuxadiisu wuxuu ka soo jeedaa dowladda federaalka, waa waxyaalaha loogu talagalay in lagu caqaladeeyo dowladda Puntland. Dagaalku ma dhow, waa ogteen maanta meelo badan baa Puntland laga qoryo qoryeynaya. Waa ogeydeen hadda Laascaano dowladda federaalka oo dhan Laascaanaha xoogga la soo saaray, halkaasaa la wada yimi. Waa ogeydeen maalin dhaweyd wasiirkii dhammaa oo arrimaha gudaha wuxuu yidhi waa in Qaral joojisaa ciidamada ee Qarar laga daabulayo. Waxaa caddaynanaa hal askari Qarar kama bixin, hal askari. Waa fidno uu ugu talagalay inuu iskaga hor keeno dadka walaalaha ee deriska ah ee Qardho iyo Dhahar ku nool. Nin weyn oo mas-uula oo weliba ka soo jeeda deegaanka inuu fidnana intaa lee kiciyo, runtii waa wax aad iyo aad u culus weeye oo aan u arki karno fidno abuur bulshada dhexdeeda ah. Waxaan leenahay waxyaalahaasa laga waantoobo. Waa ogtihiin dagaal ka dhacay Dhahar wuxuu futada ku hayay ama ka soo jeedaa waa wasiirka arrimaha gudaha iyo raggii sanatarada ahaa oo yimi oo Laascaano joogay. Maanta waa ujeedaan, hub baa la qabtay, gaari marka baa la qabtay. Ruuxadiisu wuxuu ka soo jeedaa dowladda federaalka, waa waxyaalaha loogu talagalay in lagu caqaladeeyo dowladda Puntland. Marka waxaa la rabaa in indho dheer loo yeeshaa la rabaa, indho dheer. Waa inaynu marka halgankeennii aynu laba jibarnaa oo aynu ka kacnaa miisha. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa umahadsan.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududeynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan oo la soco shaqooyinka ka bannaan hay'adaha, shirkadaha iyo xarumaha dowladda. Si aad u furato adeegga Sahan, garaac *183#, kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Waxaad kala dooran kartaa xirmooyinka adeegga oo kala ah sannadle, 6 biloodle iyo bille. Tusaale, dooro bille, kadibna dooro lambar 1 si aad u furatid adeegga Sahan. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.